Soomaaliyeeda ah, adigana wiil Soomaaliyeedaa tahay. Beerkay gobolkiisaa maqan, waa ka hooy, waa karsa.
Waa lagu caawinaa hooyo, sabra, dul qaado, caloosha celi yaa hooyo.
Ay.
Waa hubaa hooyada inay baahan tahay oo duruufaysan tahay, haddana waxbana weydiisan mayso wallaahi, laakiin keliya muuqaalka in loo sheergareeya codsanaysaa oo la ilmeynaysaa weliba.
Ana 1000 shilin ma rabi, in igu filan nolol maalmeeda ee waa haystaa, laakiin gabadhiyaa ka sabri waaye inay dhimatay, inaa noosho mahay ka sugantaa, inaa ogaado bisaa rabaa.
Bini aadanimo tan ugu daciifsan ee qof loo sameeyo waa waxa adiga waxba kaa qaban karin amba aadan waxba kaaga baahnin qofka inaa u samayso, wax weynna qofka u ah waa laag, waa sheer, ducaawna u soo qorto. Horta ducooyinkaas oo qori jirteen maxaa iskaga dayseen? Markaad ducaysaan oo qof aa u ducaysaan, Ilaahay wuu laba jibaaraa, idinkana wuxuu dareemaa inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo isku raxmanayo, isku naxariisanayo. Waa noo soo naxariisanaa wallahi. Ogowna, haddii qof muslim aa u ducayso, muslimiinta dunida ku nool oo dhan intay dhan yihiin in lamida ducaa helaysaa. Sidaa daraaddeed hooyada muuqaalka loo shargaray han loo duceeyo, muuqaalkana inta uu socdo isku daya, wax badan ay ka ogaan kartaane inaad caawisaan.
Ma u baahantahay qalliimaha ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimanimas ayaa ka jirta sheebaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Saaxiibada cusub ee dhanka Ilintir Travel waxaan u sheegayaa in cimrada sanadkan aan qayb ka nahay, islamarkaana aan dooneyno tiro kooban oo Soomaaliyeed oo cimro aad u qabow inay helaan, hadday hoteelada noqon lahayd, hadday noqon lahayd dawaafinta, hadday noqon lahayd siyaarooyinka, hadday noqon lahayd serviska iyo weliba ka warqabka. Tiro kooban oo 50 qof ayaan qaadan doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan u koobnay in inta aan hayna aan ka warqabno. Haddaba haddii aad doonaysid waa nala soo xiriiri kartaa, waana isdiiwaan gelin kartaa oo lambarada ayaad nagala soo xiriiri kartaa halkan ku qoran. Si amaana oo seef ah ayaan wax walba kugu dhammayn doonaa. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Maryan Ibraahim Maxamed aa lii dhahaa.
Maryan Ibraahim Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Hooyo Maryan, intee degantahay, xaafadda naga soo booqatay?
Yaaqshiida idinka soo booqdo.
Yaaqshida ka timid?
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad baafinaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Gabaraa iga maqan, magaceedana Raxmo Siid Ali aa la yidhaah.
Gabadha kaa maqan magaceeda maxaa la yihahdaa?
Raxmo Siid Ali aa la dhahaa.
Gabadhaada waa meeqa sano jir da'deeda hadda?
18 sanay jirta.
Meeqa sanay kaa maqan tahay?
6 bilood.
6 bilay kaa maqan tahay?
Haa.
Aabaheed ma nool yahay?
Waa noolyahay.
Waa yahay, waa isla joogtiin?
Haa.
Gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Haa.
Hooyo, gabadhaada muddo 6 bilooda waa muddo aada u fog waaye.
Haa.
Waa yahay, see loo waayay gabadhaada?
Gabadhay taaribay aheeda.
Way tahriibtaa lagu yidhi?
Haa.
Haye.
Murtaaniyaa ka ogahay.
Mauritania ku ogeyd?
Haa.
Yaa u dira Mauritania?
Idaa shaqaysata way ana ogeynay baxda.
Haye.
Markay hagga tagtana hooyo Soomaaliyeed waa iska barjala asana hooyo waa dhashay lea, hooyo dantaadaa i wada ee raalli haway i tiri.
Haye, kadib marka muddo 6 bila gabadhii hadal iyo qoraal iyo wax walba laga waayay?
Haa.
Haye.
Markii dambe saa loo raadinayay, ninaa aa soo yira oo iyada leyna ay dad iyada la socdeen oo meesha ka baratay dadkiyaa ii iidi ninaa maqalaska ahaay.
Haye.
Ninkii wuxuu yiri gabadhiyo 2 beri 3 beri amal qadkii oo ku jirin, ninkii haddii la waayo oo qadka fadhiyo niyo waxaa la yidhi gabadhii maba noola soo hadlaysa, qadka ma fadhisee. Gabadha 3 beriyaa kasoo wareegata, badday gashownuu yiri.
Haye.
Wayna badnaaye.
Marka inay baddi ka baxday, inay baddi ka bixin, war lama hayo.
Inay gasho iyo inay galinba anaka codna nooma soo duubin, taleefonna nooma soo dirin. Gabadhay ana gabar aamusaysa ma ahaynin, inaa ana jirina, inaa fiyoowa, inaa guriga joogo, inaa aniga shaqo ku maqana, haaladay dhan waa la socotay.
Waxaan kaa rabaa safarka gabadhaada oo tahriibka ama ka warqabta adiga?
Haa. Yaa, maya.
Haye.
Way iga dhuumata.
Way kaa dhuumatay?
Haa.
Ma la hubaa hooyo, mise waxaa waaye qof kasta markii qofkii uu tahriibiyo u dhahaa waa iga dhuumatay?
Maya, aniga way iga dhuumata.
Annaga muddooyinka ugu dambeeyey waxaan joojinay Qof inuu noo yimaado uu dhaho qofaa magafe iga haystaa lacag hala aruuriyo.
Haa. Haye.
Waa joojinay, sababtoo ah waxaa ognahay Soomaalidu magafahaba ayagaa sameeyeen.
Haye.
Dacwaduna waa nagu badatay.
Waa run.
Dowladdu waxay leedahay magafe in lacag loo diro ma ahan, qalad waaye, waa la isku maxkamadeeya waarta maalmahan.
Waa oga.
Marka hadda adiga waxaan wax kugu samaynayna waxaa waaye gabadhaada nololba laguma hayaba.
Maya.
Oo hadda magafa iga haysta lacag halaysiiya ma ahan.
Maya.
Waa yahay gabadhaada.
Ana 1000 shilin ma rabi in igu filan nolol maalmeeda ee waa haystaa, laakiin gabadhiyaa ka sabri waaye inay dhimatay inaa noosho mahay ka sugunta inaa ogaado bisaa raba.
Waayahay.
Waana muddo badanaana ku raadiyaa.
Tan hooyooyin badanna cashire u tahay oo maanta gabdhahoodii maanta ay baxayaan cashire u tahay. Hooyo, gabadhaada haddii la weydiiyo qabiilkeeda ma taqaani?
Haa.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Gabadhey aniga Hamaray ka dhalatay, Yaaqshiiday ka dhalatay, ka barbaartay, ay ka bahda, laakiin qabiil saasna looguma sheesheegina, laakiin qabiilkeeda Rahween waaye.
Raxweynay ka tahay?
Rahween Heleday ka tahay.
Ya.
Heledo.
Waa garta, adigana?
Anigana Heledo lee ah, isku meel leynahay.
Gabadhaada markii baxaysa wax lacaga oo ay kugu ogeed oo maanta lagu furdaami karo oo ah hayse maa jiro?
Maya, waa iida dhididkeed gadaanimo ka shaqaysatay iyo dhega iida haysatay gadatay, halahaasay ku jid marta.
Jidkay qabatay kabacdi.
Haa.
Waa yahay, maxaa laguu sheegay marka?
Oo inay meesha iida joogtay oo gabadhiina taariibkii gashi oo adiga un doonay raacada la yiri, ninkiina yiri, ninkaanana yiri, ma ogi iida inay odnoo soo duubto hooyooy aniga awada doonaa raaca ima dhihin, odna inay iisoo dhigto hooyooy awada doonaa raaca ima dhihin.
Mar kale magaceeda nagu celi.
Rahma Siid Ali aa la yidhaah.
Naanees may lahayd?
Maya.
Raxmo, maanta duruufta aa ku jirto waxaa laga yaaba inaysan ka warqabin oo ah murugada, xanuunka iyo welwelku haysto. Gabadhina aadan meel ku ogeyn. Hooyooyin Soomaaliyeed oo kale mid ahaa jiro. Intaan u gudbin, yaa taqaanay oo gabadhaada la safray oo raacay?
Maya, qof aniga hebel dhahaayo oo la safarta ma jirto. Dad meeshaas waddankaas ugu tagto walaashahaysi ay isku eesh ahaayeenoo meesha ka barata ma ogi. Qof aniga oo hadda famil ana sheegay mise deris hataa noo eh oo raacda ma ogi.
In gabar keligeed ay baxdo oo rag ajnabi ay raacdo oo weliba Soomaali aan ahayn, ayagoo ajnabi sii ah, haddana doon la saaro ma badda la geliyo, muddo intaas ay la noolaato, qudheedu waa xanuun badan tahay.
Waa run.
Hooyooyin badan iyo aabbayaal badanna weli way ku dhiiranayaan.
Waa run.
Maxaa u sheegi lahayd waalidiinta kula midka ah ee xanuunka noocan oo kale uu sugayo?
Waxaa u sheegi lahaay inay ii sheeg adiga Ilaahayna u hafido iikana waxooda guriga Ilaahay ugu hafida, saasaa aan u sheegi.
Aa ugu ducayn lahayd. Gabadhaada haddii ku daawanayso muuqaalkan u gaaro, maxaa fariin hawad u marsiin lahayd oo xaaladda ay kulaashay?
Gabar i daawahayso iga jeesanaysa ma aha. Inay gacantaad ku jirto awood lahaynin iyo inay iida Ilaahay haggiisa marto ma ogiye, gabar i daawahayso iga jeesahaysa ma ahaynin.
Cid kasta oo gabadhaada aqoonsan karto amba xog ka heli karto amba meel ku ogaan karto amba xaaladeeda la socoto, hadday xiran tahay, haddaysan xirnayn iyo haddii culeysyo kale ay jiraanba, maxaa weydiin lahayd oo u sheegi lahayd?
Inuu Ilaahay subxaana watacaala ahay gabadheeya idoo noosha Ilaahay iisaal, hadday xaq alla martana inuu Ilaahay oo aniga inaa addeen hala, saasaa aan aniga meeshaan hadda u imaada.
Wax culeysa amba xanuuna amba murug ah oo haystay gabadhaada markii inta ay joogtay oo ku kalifi karay inay nafteeda haligto oo badda ay marto ma jireen?
Maya, inay iyada go'aansatay oo iyada iska baxda bis ay niyeysato ma ogiye, waa hadda oo adaadiisoo iyada ku jirta aniga ogaa ma jirin.
Iyada le nafteeda haligtay.
Mhm.
Waa yahay, way jiraan dhalinyaro fara badan oo naftooda haligayaala oo ismidaamiyey oo badda galay.
Waa run.
Waxaan rajeynaynaa gabadhaada xog in laga helo, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan. Hooyo, hadda meel aa ku tuhmaysa gabadhaada oo aan leedahay magaalo hebel aan is leeyahay gabadhaada way jirtaa, ma jirtaa?
Aniga Murtani gabadhay inay oo doonta la saaray inaa kale aniga ma hubo. Haddaa beriga hadda aniga uun awoodi lahaaye hataa. Meesha iida joogto inaa ka raadiyaa rabo lahaa.
Oo Mauritania haddii aad awood u leedahay aadi lahayd. Waan ku dareemi karnaa hooyo. Maanta meel aan ta baxdo aad dhihi karto gabadheyda ma la arkay, ma joogto. Dhib ma lahan.
Soomaali halkaas joogtaa jirto, waxaan ka codsanaynaa inay muuqaal kuu sheergareeyaan kuwa kale. Soomaalida halkaa joogtana ay garab ku siiyaan oo gabadhaas haddii arkaan ay ku caawiyaan. Lambarkeedana muuqaalka qaybta bilowgaan saari doonaa. Wax kale oo xoga oo gabadhaada ka haysa ma jiraan?
Maya.
Ugu dambeyntii marka waxaa go'aansatay inaad baafin timaada go'aansatay.
Haa. Hadday dhimatay, hadday noosho, inuu taas liigu caawiyo saa mar kasta. Aniga muddo badanaaba ku raadiyayay inaa beriga is helnaa Ilaahay ii huqmo.
Waa meeqa sana jir gabadhaada?
18 sano.
Ma guursato weli?
Way guursataa.
Ciyaal ma u joogay?
Maya.
Waa 18 jir, waa gabar yar, mustaqbal leh, wax caruur aan dhalin, nooli geerin aan lagu ogeyn maanta.
Haa.
Waa yahay. Dadka Soomaalidan weydiisanayna inay ku caawiyaan, muuqaalka u sheergareeyaan. Hooyo, gabadhaada dee xog laga helo, lambar teleefon oo lagaala soo xiriiro noo sheeg.
Haa. Furaha 5.
Haye.
79. 36. 09.
Mar kale noogu celi.
Furaha 5.
Haye.
79.
Haye.
36. 09.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wataa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaa rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed garab ay ku siiyaan oo hooyo biidnillahi alkariim lagu caawiyo. Mararka qaarna waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhaha intay ka baxday, luuqaasay ka leexatay, xaggii aadaysa. Ka taxadir yaa lacag laga qaadanaya.
Waasana shuqul kuma lihi. Gabadhaada waatanaa la hadal. Gabadhaada waatanaa meedkeeda arag. Halahaasaa meeshaan i keenta ani.
Nolol iyo geeri.
Nolol iyo geeri. 6 bilooda iska adkaysaay, iska adkaysaay. Dadka Soomaalidii ay dhaheen ilintiro ma aadido, Abdiasiis Riyaal ma aadido, waa ka fiican mala arkaayo. Dad badan oo waalidkooda waayaa laga helay. Marinay ma aadido aliigu badi. Muddo badanaa ka raadiyay, marka waa iswaayi jirnay.
Ah, waa xajigaa jira.
Ayaan dhaweedaa waa imaado xedkaa jirtaa layiri. Sidii adiga un hadda berig ani adiga inaa kulugna Ilaahay ii
Waaba sababta ciyo usoo laabtay oo tikidka u bedelay oo dhaqsaan u imid dad fara badan Hooyo dhib ma lahaan, waxaan rajeynaynaa in lagu caawiyo barnaamijka baafintana anytime hooyo walbo xilli kasta diyaar u yahay.
aawiskaas. Ilaahay adigana adduunyo aakhira ku aawiyo.
Waxaan rajeynaynaa hooyo in garab lagu siiyo.
Insha Allah.
Marka lambarkaasa lagaa soo wacaa biidnillahi alkariim, waxaa isku soo laabanayna adoo faraxsan insha Allah.
Insha Allah.
Hayo hooyo, waa mahadsan tahay.
Kaada aqbal Allah iiga dhigo.
Adigana u duceey sabarnaya.
Mar kastaba waa u duceeya, 8 saac waa soo kacaa, waa u rabatowga.
Bis annagana ducaan kaa qaadanaynaa walaalayaal, hooyadan Soomaaliyeed aan ka ducaysano. Maanta dhaqaalo nogama baahna, keliya muuqaalka waa u sheer garaysay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed
Kurbo kale ima keenin, gabadhey kurbadeeda i keenta ani.
Waa dareemi karnaa hooyo iimaan badanaa tahay.
Hooyo Soomaaliyeedaa ah, adigana wiil Soomaaliyeedaa tahay. Beerkay gobolkiisaa maqan, waa ka hooy, waa karsa.
Waa lagu caawinaa hooyo, sabra, dul qaado, caloosha celi yaa hooyo.
Haye.
Muuqaalka waa u sheer garaysaan wax badan ay u tahay hooyadan. Dhaqaalo kale loogama baahna maanta. Qalbiga wuxuu la xanuunaya waxaa waaye gabadhidaas maqan.
Dhaqaalo kale ma rabo ani.
Waa mahadsantahay hooyo.
Iyada bisaa rabaa.
Waa dareemi karaa hooyo.
Haddaa adiga un beriga meedkeeda hataa ii soo sheegtid.
Ma biidnillahi alkariim iyadoo noola helaynaa insha Allah.
Iyadoo noosha haddaa ii keentid.
Insha Allah.
Wixii Rabbi ii kasaa ku qanacsana.
Dhib ma laha hooyo. Nolol iyo geeri waa loo joogaa, laakiin qalbiga waxaa loo baahan yahay la qanciyo. Insha Allah. Hayo hooyo, waa mahadsantahay.
Insha Allah. Adaa mudan hooyo.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeeyo yoolka riyada rajada hadafka lena qalbiyo faraxsan qoys midaysan yowm alqiyaama janna. Inta dib u kulmayno nabadgelyo. Maalmahan waxaan ugu talagalay buuggan oo balan ah buuxo inaan boobsiiyo, sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaa idinkana ila shaqeeya oo YouTube-ka caajis banaan ka dareemaya muuqaalada shargareeya. Bye bye.